Baa uraysa maanta taladii calan casho Somaliland baa uraysa. Haddii la Somaliland maxaa ka dhexeeya Somaliland soddon sii fool xumaatay, waa taladii calan casta. Taladii calan casta urteedana ha dhibsan, sababtoo Allahu mustacaan ayadda waa taladii marka horeba gooyee tiunbaa sidaa u eg. Taasi halkay tegaysana unbaa muhiima. Adiga tolkaa ka tashta sawirka 5 sano soo socda halkeed ka gobolsan. Waa run iyo 6dii sano u dambeeyay sawirka meel sanadka ka taallay, maasha Allah, dadaalkiina idin gaarsiiyey. Laakiinse the next 5 month, 5 yearsna halkeed ka gobolaysaan kasii tashada. Maxaa kiibaa taagnaanaysaan? Ma hoos wada soo dhacaysaan? Ma dhinacabaa idiin quban? Ma dhexdaa idiin quban? Arrinku halkaas soo wadi doonaa. Waa ka baxan. Salaam iyo dhammaantiin.
Midda kale aan ugu yardare, yaa Ciise soo kaxaystay dhabarjebin sameeya? Xuseenow, yaa Ciise markay jiq ku tahay soo kaxaysta? 91-kii waad soo kaxaysteen oo Bini Axmed baad sheegateen, haddana waad soo kaxaysateen oo idinkaa maanta jiri baad shir ugu qabateen. Inta had inankii yaraayee karaaniga idiin ahaayee wasiirka aad ku magacowdeen aad u dirteen baad waraaqa qorteen. Maantadan la joogo halkaasaad kula shirayseen. Idinkaa dhabarjebinta wata oon isku kalsoonayn, laakiin Samaroon cidna ma idinma dhabarjebiyo. Wuu isu kalsoon yahay Samaroon. Samaroon wuu isu kalsoon yahay, cidna uma yeedho. Idinkaa u yeedho dadka oo dadka dhabarjebiyey. Taasaan odhanayaa, waad mahadsantay.
Aad iyo aad u mahadsantahay Maxamed Maxamed Cabdiraxmaan, meel wanaagsan.
Inankii Xuseen siidee ha hadla, waa bilaadan.
Haa, mii waan siinaynaa Xuseen, garanaysaay, isaga laftiisu waa wuxuu ka orana waa ka oran karaa, laakiin lafataa xoogaa buu taagan. Xuseen waa hadlay isagu, dee wixii oranayeen waa dhacay. Marka lafa qotee taagan, Allahuma mustacaan, lafa qotaynu siinanaa topigaa ku socda. Lafa qote, lafa qote kusoo dhaweynaa.
In adeer, mar labaad waan islaamay maaragtay Maxamed iyo maaragtay ugaaska iyo dhammaan hablaha iyaga qaaliga maaragtay. Hablahani waa noqonayaan madaxdii maaragtay insha Allah maaragtay mustaqbalkee maaragtay u talin lahaa gobolka Awdal. Markaa ciddii qalbigu maaragtay dilaacaysa ha iska dilaacdo.
Maya, annagu inigaan idin daba fadhinaa in adeer talada annagu ragga iyaga ka dambaynaa. Maya, maya.
Insha Allah mayne ra'iisul wasaarihii iyo maaragtay madaxweynihii iyo waxa oo dhan ba idinkaan naga dhigaynaa, sababtoo geesiyiin baa tihiin maaragtay. Maxay ahayde, reerka maanta maaragtay halkaa waxa gaarsiiyey waa idinka, waxa Ilaahay kasoko badbaadiyeyna waa idinka. Annagu in badan baa nacasiya iska noqono maaragtay maxay ahayde, kuwa maaragtay Muuse Biixi u xarigay iyo kuwa Faysal Cali Waraabe maaragtay maskaxdoodu ka dhuuxu guuxaysiiyo waanu annagu waanu fara badannahay, laakiin inkastoonu imika soo dhaqmayno oo maskaxdu maaragtay in badan ay maxay ahayd maskaxdoodu soo dhaqmayso, laakiin madaxdaa tihiin, madaxda maaragtay insha Allah mustaqbalka. Taasi waa taa adeer iyo dhammaanna waan salaamay maaragtay iyo dadweynaha halkan ee maaragtay Soomaaliyeed ku jira. Waa run, mustaqbalkeena maaragtay cidna maxay ahayde loo daba fadhiisan maayo. Kii qalbigu jabayo iyo kii maaragtay ma dhabarkaa naga tooganaysaa ku yidhaa iyo ka maaragtay maxay ahayd Daarood aan ugu eekaano, dee isagaa yaqaano maaragtay, isagaa yaqaano maaragtay. Qaar badan baa noo haysta maaragtay Daarood, laakiin waxaanu maaragtay u hadlaynaa waxa weeye waa dalkeena iyo dadkeena. Deegaankan Ilaahay baa nagu beeray, annagaa iskale. Markii horeba maaragtay fulanimo aad qabteen maaragtay waa waxaad Bunahaash iyo Tigreega maaragtay ilmaadeerkii maaragtay haddii Tigreegii ilmaadeerkaada haydeen inaga baxay, dee Ilaahay barya oo maaragtay afka kor u taaga ilmaadeer. Annagu waxba inima hayno. Waxaanu ka hadlaynaa laakiin waa mustaqbalkayaga. Cashuurtayadii mee 32 sana maaragtay cashuurtayadii Hargeysa lagu dhisaya. Marka laakiin haddeeta maaragtay maxay ahayday cidna ka yeeli mayna maaragtay. Adeerkaya hadduu yahay waxaanu odhanaynaa halka dambe joogso, markaad maaragtay maxay ahayday aanu wax kuu samayno, markaaba taariikhdii wax nooga sheekayn doontaa ee xagga dambe fadhiisaan leenahay. Waa halkan ka hadlaya ee maaragtay habeen iyo dharaar u jooga, halganka u jooga ee maaragtay hadday gudiyo dibadba tahay, waa mustaqbalkii iyo dhalinyartii mustaqbalkan lahaa, waa dadkii maaragtay maxay ahayday mustaqbalka iyo jiil ilaa ka jiil maaragtay maxay ahayday waddankan lahaa. Dee awoowayaasheenba wax badan bay soo qabteenoo maaragtay adduunka maanta waxay kaga suntan yihiin halka ugu sarreysa. Innaguna waxaan rabnaa inaan halkaa kaga suntanaano maaragtay iyo halkaa iyo meel ka wanaagsan. Marka mid yaroo halkan iska soo galo iska qaracan maaragtay waa la iska dhegaystaa warkiisa maaragtay, waa iska qaracan yahay. Ilaahay qalbiyada ha kuu sifeeya dadka maaragtay reerihiina heshiisiidha oo idinkaaba is haysto suldaanadiinu maaragtay maxay ahayd midba af ku hadlayaaye oo mid Oroma u yeedhiyo, mid maaragtay Abaagadho u yeedhiyo, mid maaragtay maxay ahayde Bunahaash maaragtay meel kula shira kuwiinaaba maaragtay dabiib kaaga baahan. Annagu dabiib kaagama baahnin, waraa noo sheegtana kaagama baahnin. Sababta haddaan war kaaga baahannahay maaragtay in nagu fila waanu dhegaysanay maogtaa oo dee dulqaadkeegaan leenaho dhowr iyo 30 sanaanu maaragtay soo dhegaysanayno, annagoo garanayno wax walba garanaynaanu ka aamusnayn oon lahayn war waxa bal xeeriya maaragtay hadday dhargi waayeen bal maaragtay wala maxay ahayd 32-kaa sana bal ha dhargaana in badan bay maaragtay maxay ahayd lafasiteene.
Bal ha dhergaan oo maaragtay waa kuwa taalooyinka iyo maaragtay diyaaradaha maaragtay Hargeysa dhex saartay. In badan baanu taa xeerinayna, laakiin hadda xeerin mayno, cidna xeerin mayno, xaqa iyaga cidna uga gaban mayno. Marka waxaan wiil walba maaragtay iyo gabadh walba waxaan u sheegaynaa halgankan waa halgankeenii, halgankan innagaa iskale, halgankan dhulkeenna maaragtay maanta damacu ku jira ee dhinac walba inay maaragtay maxay ahayd lagaga soo durka la rabo ayaynu maaragtay halgankan ku badbaadinaynaa. Halgankan waa mustaqbalkeenna iyo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed wax saynu wax ula qaybsan lahayn weeye. Waayo inagu ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahay, taariikhdeenna bedeli mayno, isirkeenna bedeli mayno, maxay ahayd abtirsiin kala samaysan mayno, maalinba warqad meel ka soo qaadan mayno. Ilaahay baa naga dhigay Gadabuursi, abid baanu haanaynaa intaan maaragtay adduunyada maaragtay maxay ahayd ka tegayno, Gadabuursi baanu haanaynaa. Markaa dhulkana annagaa iskale. Aawi macdanteeni maanta maaragtay buurihii siimoodi dee malaayiin malaayiin baa laga gurtay maaragtay, oo maanta maaragtay ciyaal yaryar oo maxay ahayde aan weligoodba maaragtay maxay ahayde aan waxba lagu tarin ayaa maanta gurtay macdanteennii oo maaragtay meelaa laga soo yaqaano, meel laga soo kaxeeye aynu aqoono, Taiwan iyo meel jeen laga soo kaxaystay. Markaa waxaanu badbaadinaynaa waa mustaqbalka iyaga, waxaanu badbaadinaynaa waxa weeye waa buuraheena iyo dahabkeena iyo macdanteena. Waxaynu u halgamaynaa waxa weeye waa mustaqbalkeena, ubadkeena iyo maaragtay ka adeeradeena iyo kaablaheena iyo ka maaragtay hooyooyinkeen. Markaa wiil yaroo qaracan oo maaragtay maxay ahayd qalbigu dilaacsan yahay, in adeer Allaha ku ayaan leenahay. Adeerada intaad u tagto ku dhe maaragtay maxay ahayd wixii beentii aad noo sheegtay naga dhur ku dhe maaragtay been buu ilaa 32 sano kuugu sheekaynayay, waanu duullaa, qaran baa tahay, balaayo waxaasuu kugu dharayay. Waxaad ku tidhaa wixii socon waaye bal maskaxda naga dhaqo maaragtay maskaxdii weyna buuxsatay, bal wax kale nagu shubdhe. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay hayna guuleeyo. Waxaynu nahay reerka adduunka maaragtay reer Soomaaliyeed oo maanta maaragtay saynu isku jecel lahay oynu maaragtay maxay ahayd iskugu duubannahay. Reer Soomaaliyeed oo maanta iskugu duubani ma jiro. Keliya qora waxay naga maqan maaragtay inaynu al iyo wixii maaragtay maxay ahayday edeb darro wada hurgufno, intaasaa inoo dhimay. Intaana insha Allah maaragtay maxay ahayday wadadeedaynu haynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Mujaahid Lafa Qote, magaranaysaa waaqic iyo xaqiiq badan baad sheegtay. Hadda waxaanu siinaynaa Xuseen. Xuseen ku soconaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan isalaamayaa, waxaana fiican in si wanaagsan loo wada hadlo, aan lays aflagaad.
Xuseenow, horta maya, ana lagu aflagaadin, wa su'aalo ma ku weydiiyey.
Maaniga uma hadlayo qabiiladaa sheegay, qabiil anigu shakhsi baan ahay.
Horta adigu yaa Isaaq Isaaq sida isma sitee.
Aflagaadin. Yaader Isaaq baan anu, aduu sidaad Samaroon u tahay Isaaq baan anu, Isaaq kala guri maayo.
Baa tahay, anigu naag reer Nuuraana ma qariye saad isma.
Waxa iska dhaaf, Isaaq baana baan ku anigu ilahi waxaa lagu xadi karo.
Dadkii la yaqaanay.
Garxajis baa tahay ya Cumar baa tahay, waxaas hadalkayga daaniy.
Waad ku xishoonaysa ma kuwii la qaramiyaad.
Dee inaad ima qabato waxaas markaa la baxa meesha.
May ku soco, ku soco Xuseen, Xuseen u daynaa ha dhamaysto, ku soconaa.
Anigu waxaan rabaa horta, anigu nin baa lahaa waa naga adkeydii wax shubay. Anigu cidna ma odhan cid baa kala adkeyd, cid kala adagina ma jirto, dadkan waa dad walaala. Anigu waxaan garan lahaa caqliga Samaroon ku jira ee Isaaq oo garabka ku hayo waxba la yeelan waayona Muqdisho iyo dadka Soomaalida la yeelana, dee taasi nonsense, wax caqliga geli kara maaha. Inaad markaad kii gurigaa ku xiga aad wax la yeelan kari weydo, Soomaaliyeed baan wax la yeelanaya, wallahi wax shaqaynaya maaha, wabillahi waan shaqaynaya, been yaan laysu sheegin. War walaalkaa meel kula degan Ilaahay baa ku baday, Ilaahay baa iskiin baday, meel ku kala tegi maysaa. Nin Soomaali waxaa tiraa nin aan kuu rari doonin yuu kuu furi. Anuu ma garan karo, mar walba waxaan maqlaa Soomaaliyeed baan doonayna, waayo Soomaaliyeed waa sax, waa dad Soomaaliyeed, ha la mideeyo, laakiin kii kuugu xigay ee meel Ilaahay ku wada abuuray ee xitaa qabiil ahaan kan kaa xigay aad ku ordaysay kaaga sheeya, markaad leedahay waxba ma wada yeelan karto, waxba ma wada yeelan karto, sidaad kaa waxba yeelan kartaa? Adag su'aal baa ku weydiiyey. Wax caqliga geli kara maaha. Dadku markay wax diidayaan wax sanis oo la qaadan kara waa inay keenaan, laakiin Isaaqna waxba ma wada yeelan karno, Muqdisho iyo Koonfur iyo Laascaanoodna waxbaan wada yeelan karnaa, sidee u shaqaynaysaa? Been ha isu sheegin, waxaas wax soconaya maaha. Annagu gaar idinka wax haddaanu idinka goosano ma noolaan karno, keliya ma noolaan karno. Run ma kala doonayo, wallahi inaynaan kala noolaan karin, billahi inaynaan kala noolaan karin, tallahi inaynaan kala noolaan karin, sababtoo ah Ilaahay baa meel lagu wada abuuray. Laakiin ninka Muqdisho jooga waa ka noolaan karaa, laakiin ninka Awdal jooga kama noolaan karo. Isku deegaan baanu, isku dhaqan baanu, isku ood baanu, waxbaa naga wada dhexey, waa isdhex marayna, wax kasta waa isaga kaa xidhay.
Waar been ha isu sheegina oo waxaan jiray inaan isku qufulin. Anuu malihii ree Awdal cid baa haysata, ciddan la leeyahay waa la halganayaa oo laga saarayo gumaysanaysa, anuu ma garanayo. Reer Awdal waa reer sharaf leh oo magac leh oo soo taliyey, iminkaa talin doona. Markaa reer kale hoos ha urugin oo ha fadeexadinna. Markaa leedii waxbaa la xoreynaya oo waxbaa la gumaysanaya, cid la gumaystaa ma jiro, cid cid gumaysan kartaana ma jiro. Soomaalina weligeed bay ismay gumaysan, mana kala adka. Markaa shaydaanka iska naaro. Innagii wada dhalanay ee deegaanka ahayn haddaynu wax wada yeelan kari weyno, Soomaaliyeyn waxaad noola yeelan kartaa? Been ha isu sheegin.
Shabeer oo baraanahay ma naga guursan, xuquuqdeeda yaanu ku leenahay.
Wallahi waan Laascaanood waxba la yeelan kari weyno markaa Isaaq la yeelan weyno, oo bilaahi la yeelan karay.
Horta qofkan kasoo dhex gelaya ninka bal ka qabta.
Ma garatay? Markaa imaadeer, anu waxaan leeyahay shaydaanka naga naaro, wax aan soconayn. Anu Samaroona keliya kama hadlay, waxaan kuleeyahay Isaaq keligii ma istaagto, faham. Samaroon kama maarano oo Ilaahay baa iskaaga baday. Samaroonna Isaaq kama maarno inaada. Laakiin marka ninaan kuuga dhoweyn aad leedahay xulafaan la noqonaya, waxbaan la yeelanaya, kii gurigaaga ku xigay walaalka ahaana aad leedahay waxba lama yeelanayo, bal sidee isu qabanaysaa adigu isu kay qabatid?
Haa, annaga isku
Makanna macool baad la ahaanaysaa, weligaa dagaal baad ku jiraysaa, waa isdilaysaa. Kaa 100-ka mayl 5000 kilomitir ku jirana sidee u wada xidhanaysaa? Waaye nabad baad la ahaanaysaa. Caqligu ma geli karta inaad taas ee wax caqliga gale la kaalaya oo dadka wax ka iibsanaya keena. Waqooyina dab baan gelinaya, koonfurna waan midaynaya. Weligaadi markaad dab gelisa koonfur maxaad ku midaynaysaa? Waaye sideed midaynaysaa? Adaan kuu dhiibay. Markaad Hargeysa iyo Boorama gubto, Muqdishaan ayaan midaynaya, yaa kaa siisanaya? Waaye sideed u midayn kartaa gurigaagina inaad soo gubtee? Marka anu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeynaadan. Anugu Samaroon iyo Isaaqna ma kala qaadayo, cid cid gumaysatana ma arkayo. Wallaahi reerka magaca ka dilina oo waana la gumaystaayo, waa dagaal halgan baan goyn, waxan waa nusqaan bay reerka ku tahay.
Waaryaahe, waa reerta nebi ku saliinaad.
Shaydaanka iska naara. Wax halganka yaa ku galaysaa? Dad walaala oo muslin oo ila dhashay baan leediin, qoryaan u urursanna waa ku halgamaynaaye. Jihaadku waxay tahay Falastiin baa lagu dhahay jihaad haddaad doonaysaana gala oo shaydaanka iska naara. War wax lagu hadla maaha.
Waryaa nimanka Sacadkii Muusahii maaragtay qalbiga qaracnaaba, war haddaan ismaamuli karin.
War lafa buutow.
Iyagii isug wal lafa qato yar sug bal qayna kaala yar hadda.
Lafa buutow, shaydaanka iska naaro. Haddaad dagaal doonayso Falastiin baa jihaad.
Daarooda nafnaahin baa nawaalaya, daarooda nafnaahin baa nawaalaya, waxba nooma hayo daaro.
Kan qalbada daaroodad moodo inuu maxay ahayd soo kubsaday inaad riixda dejiyay garamadee.
Yaa.
Xuseenow.
Xuseen oo inaad ma soo dhigtay, ma ka baxday hadalka?
Haya, anu waan ka baxaan. Waxaan soo inaad ini yar baan ku darsanaya. Anu waxaan soo jeedinaya, waar ma kala maaranna, shaydaanka inaga naara.
Okay.
Waar inagoo heshiin waayo inaad intaa yar iga sugo, in yar raalli ahow. Inagu markaynu wax wada qabsan karayno, wallahi inaan Muqdisho waxba la qabsan karin, oo bilaahi la qabsan karin, oo tallaahi la qabsan karin. Markay Hargeysiyo Awda isu gudbi waayaanay colaad weligood ahaadaan, Muqdisho iyo koonfur iyo Laascaanood wax la yeelanaya wax shaqaynaya maaha. Caqli keena oo waxaan naga daayinaada oo shaydaanka inaga naar oo dad muslim oo walaala oo wada degan fidmo ha isku kicinin oo ha istiraan.
Walaalo, hal su'aalaan ku hadlaysaa.
Intiina ninka waxaa wadaana dibaddaa joogtaan, qof waliba ilmihiisii meel buu dhigtay. Shaydaanka iska naar oo dadka habdhigina.
Waad faahfaahsan tahay. Okay, muud gal haddaba, waad dhamaysatay, intaasun baad kusoo celcelin.
Waay, waad gelaya.
Maxamed oo in yar baan ku darsanaya.
Muud gal inaad
Waan gelaya, waan gelaya.
Haa Maxamed, waryaa Xuseen oo i dhegeyso. Maanta waad barooranaysaa, waxaad leedahay walaalahayaan nahay, shaydaanka iska naara, waxba isuma hayno. We know that inayna waxba isu hayn oo labada qabiile jaarkii aanay waxba isu haynin, laakiin annagu yaan is haynaa, yaanse diidanahay. Ha naga leexin halkaanu soconno. Annagu waxaan diidanahay systemkan aan ka mid ka ahayn 32-kii sannadood. Kaasaan la dagaalamaynaa, kaasaa cadow nagu ah, kaasaa xaqayagii qaatay. I don't know de haddii aad adigu kaa tahay oo kuwii laga naas nuujinaya aad tahay, amba reerkii Muuse Biixi aad tahay oo tuumbadii kuu xidhnayd ilaa maad aragtay ilaa halkee ilaa halkii kiishkii afka waxa kuuri ka furnaa ilaa halkaa deganta ilaa halkaa kuu xidhnaa ilaa madaxtooyada, haddaad is leedahay walaal way kaa go'aysaa, I don't care about you walaalow, ha idiga go'do. Waxaan kuu sheegayaa annagu Isaaq isma hayno, haddaan kuugu celinaya, ismana dilayno, laakiin waxaan isdilaynaa systemka. Hadday soo raacaanu iyaga ka dhimanayana, diyaar waxaanu nahay inaan iska celinno. Hadalka lama ag joogsado, xaqiiqadaa laga sheegaa. Walaalahayo, walaalahayadu maanta ad leedahay, shalay baan walaal ku lahaa, daraad baan walaal ku lahaa. Maanta Googleka haddii lagu qoro cabasho Awdal baa kuu soo baxaysa. 33-kaa sannadood baree Awdal way diidanayeen nidaamkan faaxishka ah ee TPLF ka hadhay. Waxna waad sixi kari weyday, waxaad noqotay dameer malab sida. Marka dee maanta inaadir haddii aan tashado oo calan baad sudhatay, calan aan sudho oo inta ila degana, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Ciise, hadday tahay Oromada, xataa maad aragtay iska dawarsatay deegaankayga ku nool, ay maxayda ku wada noolaano nabad. Cashuurtaydii aan deegaanadaydii aad ka maxarintay iyo eeriboodkaygii shalay ii shaqaynayey ee tiriyuuna kuu shaqaynin, haye dekadaydii Saylace ii shaqaynaysay ay dooyuhu tegayeen, maxaa la yidhaahdaayey, Sanca ay ka soo qaadayeen shidaalka jaban, bagaashka ay ka soo qaadanayeen ganacsatadaydu, aad tidhi Berbera waa inuu idiga soo dego, cashuurta halkaa la geeyaa, aad tiraad xidhay, ayaan inaadeer ku furanayaa. Duulimaad kuguma yihi, dhiiggaaga diyaaruma yihi, laakiin haddii aad igu kalifto ood ila dagaasho ood qori ii soo qaadato, waan iska kaa celinaya, cashuurtada waan kuu diidaya, xaaraan bay kaa tahay. Anigu nimankan waxbay kuu qarinaya, kuu qarin maayo. Gadabuursi dagaal buu u diyaar galoobay. Hadduu xataa dagaal ku helayo xaqiisa inuu qaato, wuu dagaalamayaa. Waanu diyaar galownay, maal baan ku shubnay. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, rag baa xiliyahooda xaraashaaya oo guryahoodii saa u dhigay, Kanadiyaanka ahaa, Maraykan ku yaalla saa u dhigay, kii dib ugu yaalla dhigay, kuwii Jabuuti baa xalay xaraashayo. Ilaahay ogyahay. War halganka waanu diyaar galowna, ballan baan ku qaran inaan iska kii celina haddii aadna soo doonan. Haddii aydaanna soo doonan, laba dowladood oo jaara baynu ahaanaynaa. Saa Jabuutiba jaarka u tiinay dowlad u tahay, ayuu Awdal State ay dowladu ahaanaysaa. Soomaaliyay noqotay. Soomaaliya adigu nooga turjumi maysid, annagu Soomaali baan nahay. 18-kii gobol buu gobolkayaga Awdal ka tirsan yahay. 33-ka sannadood ay Somaliland jirtay hal mashruucood ka fulisay kama jirto. Halkaa mashruuc ay hadda maanta Soomaaliyaan ka helnay weli kamaanaan helin meeshaan 120 milyan cashuurtaa ku bixinayno. Marka ma diif baan nahay? Ma blayn baan nahay? 2023 baan ku jirnaa inaadeer, maxaa kugu dhacay? Haddaynu wada noolaan kari weyno, waynu kala noolaanaynaa. Maxaa dhakada iska keen saaray? Miyaan ku dhalay? Waar ku socda.
Haa, mayn aniguna yar baa sii raacanaya, mayna waxoogaa qalbiga maaragtay waan u dayanaa, ma ogtahay?
Lafa qotaa intay laba qoto insha Allah.
Walaa ina kuwiga lixiyay baas wuu barooranay, walaahay baa tii walaa waa
Maamul barooranayo shaydaanka iska caqligaad lahayna waa kula teliye, ma barooranayo, baroortu saa maaha xishood.
Aynu ismaqal.
Maalinta maanta maalin ahayn baad garan doontaa dagaalkaa iyo waxaad sheegaysa, bal 5 sano ka bacdi waynu sheekaysan doonaa.
Adoo buskuday.
Meesha raa awda dowlad ku noqdo oo ku qabsado wax adaa sheegi doonta.
Abti aynu isdhegeysano, aan ismaqalno.
Mayna wuu qaracan yahay, ma ogtahay? War adiga buskudiiqa lagu qaybiyaa maaragtay, anagu tan waxba kuma.
Waa kan ba adiga ku soo celcelinaya ugaasoo ninkan wuu iska furay, maxaa loo lagu diidaysa hadalka?
Wareedhe.
Kan lafa quuta la yidhaha mar kasta wuu hadlayaa ugaas.
Wareedha, ha ismaqallo walaalayaal, ha ismaqallo. Xuseen, inaad arday malaa inaad naqastaad usoo gashay baan u malaynayaa, moogtay wax kale oo xigmadood ka hadlaysaa ma jirto inaad
Tabigiiba idiga leexiyey, tabigiina ku socda walaa wacyigeliya dadka dhimanee qalbadu jaban tahay. Qaar waxaa jira sidoodan u hadlo hoosta kaa fadhiya. Hadda Faysal wuxuu lahaa ree Etoobiyaan nahay. Nacam, wuxuu leeyahay Fatxi waa ree Nuure, waa ree Etoobiya. Yes, Ilaahay baa deegaankayga ballaadhiyey. Beerahayga Camuud bay ku yaalaan, beerihii aabbahay Xaaji Badeed saaxiib, beerahayga waxay ku yaalaan Camuud. Gabar ree Camuudeed aan ahay, biyaha naagta Boorama waraabisa.
Adoo cidagalaata haddaad reer nuur tahay.
Wareedha Xuseen, inaad arday meeshan
Cidagale waa
Warniina qaasuu raacay.
garaacayaan.
Mud gal inaad lafa qoto gal inaad waad qaadanaysaa, waad kusoo noqonaysaa, gal inaad lafa qoto.
Haa, may wanaagsan tahay horta inaad Xuseenow mid baa kuu sheegaya. Horta adigaa buskudiiqa maaragtay maxay ahayde halka lagaaga maaragtay maxay ahayde ka ooyayo. Laakiin Ilaahay maaragtay maxay ahayde wax kale ha ku siiyo oo maaragtay maxay ahayde rajo kale doondoono. Midda labaad, haddaad adigu isxukumi karayn oo maaragtay 19 jaaba jaaba tihiin, dee Ilaahay baa nasiibka maaragtay saa idiin galay. Annagu haddaan laba nin saddex nin haddaan meel iskugu nimaadno waan isxukumi karnaa. Iska daa qoys dhan iyo Qabiil dhan maaragtay oonu nahay. Ilaahay baa xukunkana baray saanu wax maaragtay isku xukunno. Ilaahay baa na baray maaragtay sidii maaragtay aan isku jeclaano. Marka adiga haddii nasiib darro kugu dhacday oo maaragtay aan is xukumi karin, war in maaragtay maxay ahayd aanu ku kala ilaalino oo maaragtay aanu ku kala dhex joogno, waanu soo dhammaynay taasi. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, adeeradaa ku noqo. Maxay ahayd maxaad magacyada nooga bedesha ku dhe, maxaad maxay ahayd qabiilkii xaggu maray ku dhe, bal adeeradaa weydii su-aalahan maaragtay annaga aadna weydiinayso. Te adeeradaabaa kaaga baahan iyo maaragtay suldaanadaadaa kaaga baahan, laakiin anagu kaagama baahnin wacdi iyo maxay ahayd waxu sheeg iyo walaaltinimo iyo waxba kaagama baahnin. Xitaa walaaltinimada haysaanu ku nidhi maaragtay iska qaado walaaltinimada, xitaa dad adigu maaragtay wax kugu goynayso iska qaado, ilmaadeeradaa walaalala noqo maaragtay Garxajis iyo maaragtay Habar Jeclo maaragtay kuwaasaa walaalaha Ilaahay ka dhigay. Annagu walaal kulama nihin, intaanu ku sidi karnay Soomaalinimo kugu sidi karnayna waanu kugu sidnay, laakiin maanta inaad maaragtay maxay ahaydee noogu soo dhiriiqiso ha sugin baan ku idhi, inaad nagu soo dhiriiqisay dib dambe. Haddaad bujuu tidhaahdana waad garanaysaa qaxooti baa too maaragtay maxay ahaydey, waad garanaysaa halkaad maaragtay ku ordaysa maaragtay Hargeysa kasoo sokayn maysid. Marka way kugu soo socotaa ee dhexda sii xidho, Ciise iyo waxaa soo kakicin karaysa soo kici, meelaha qaraaba sixadtidaadii kale u doondoono. Tan Soomaaliya ay noqotay, Soomaaliya anagu nooga turji kumaanu odhan maaragtay. Soomaaliya saa loola hadlaanu naqaanaa, Ilaahay baa cilmina baray, Ilaahay baa aqoonna baray. Soomaalida maaragtay maxay ahayde sidaa loola hadliyo kor iyo hoosba waanu naqaanaa. Iska daa Soomaalida, war ajaanibkaanu maaragtay maxay ahayde aanu la sheekaysan naqaanaa. Marka haddaanu qurbaha joognana de Ilaahay baa qurbahana keenay oo alxamdulilah maaragtay maxay ahayde waanu ku faraxsannahay. Haddaanu gudaha joognana waanu ku faraxsannahay. Marka waxba maaragtay beerjileecan iyo ooyintan iyo qalbijabkan iyo maxay niyadjabkan adiga Ilaahay hadduu ku duldhigay Allaha ku caafiyaan ku leenahay. Laakiin waxaan ku leenahay halkan waxaad qalbigu maaragtay kaaga jabo mooyaane wax ku farxiyo ma hayno, ma hayno, ma hayno, taa naga sugin. Qalbiga maaragtay Ilaahay ha kuu dhayo, adeeradaa ku dhe beentaad igu dhuraysay maxay ahayde ma iga dhaqaysin, goormaad iga dhaqaysin ku dhe. Laakiin annagu waanu ogeyn, tanna maalintan baanu kula sugaynay maaragtay inuu qalbigu si fiican kuu dilaaco, aad maaragtay xanuuno kale kaana qaado. Marka haddii dhiigkar iyo macaan iyo wax kugu soo socdaan, dee dhakhaatiirta tagin adeer maaragtay waxba kuma hayna annagu maaragtay. Waxaanu ka hadlaynaana waa danahayaga, waxaanu hadlaynaa waa dadkayaga, waxaynu halkan u joognaayna waqtigayaga ku bixinaana waa dadkayaga. Marka adigii maaragtay orodoo maaragtay Habar Jeceliyo Habar Awliyo u tago, waxaad ku tidhaahdaa suldaanadaada maalina maaragtay colaada qaadanaya, maalina nabadda qaadanaya, warmaad waalintiin ku dhe maaragtay bal dhinac isku kiin raaciya. Marka iyagaa kaaga baahan inaad wax u sheegto, iyagaa kaaga baahan inaad u xadiisto, iyagaa kaaga baahan inaad maaragtay wax tirtiraahdeen, laakiin annagu kaagama baahnin, annagu kaagama baahnin. Buskudiiqo Ilaahay maaragtay buskudiiqigaa kaasa go'aye, Ilaahay buskudiiq kalaa kuu bedelo maaragtay. Marka aad ba umahadsantihi.
Haye, aad baa mahadsantahay inaad meel wanaagsan baad dhigtay. Allahu mustacaan. Anigu wax dee dusha laisku sitaana ma jirto. Dadku hadday ma garanaysaayey nidaamka SNM ma garanaysaayey 30-ka sano meesha ka tiriyay baan haynaa, ayaanu anagu ma garanaysaayey aan is haynaa nidaamka. Markaanu dhulkayga iyo deegaankayga gobolka Awdal iyo galbeedka Maroodijeex, Agabar, ma garanaysaayey Cali Xayr, Gebil iyo Wajaale markaanu ka saarno deegaanadeeda Awdal State iyo dadka ma garanaysaayey maamulku hadduu deegaanadeeda ka baxo, annagu wax cadaawada iyo cuqdad iyo dagaal iyo nacf iyo waxaan jeedaa cunfi iyo dagaal kale oo aanu ma garanaysaa diyaar u nahay ma jiro. Annagu waxaanu diyaar u nahay deegaanadayada ma garanaysaay dib u dhacu 30-ka sano ku dhacay inaanu gacanta ku dhigno, inaanu gurigeega annagu ka talino, inaanu gurigeega maamulno. In haddii ninka noogu yimaado ilaada gurigaada maamuli maysidna waa waajib diiniya inaanu ma garanaysaa iska celino, inaanu ma garanaysaa gurigeega iyo maatadeeda iyo xamasteeda ka saarno, inaanu deegaanadeeda gacanteeda annagu ku maamulno. Intaa wixii kasoo haray inaynu wada noolaano, inaynu jaar wanaagsan noqono, inaynu ma garanaysaa isdhex marno, wax allaaliyo wax ma garanaysaa aanu kaga soo horjeednaa ma jiro. Marka aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan siinayaa Axmed, kadib waxaanu siinayaa Maxamed Nuux, ninka ay ku qorantay. Marka
Axmed aanu iga dhacdhacayaa 2 daqiiqay siiya haddaad raalli ka tihiin maad.
Waad ku socon insha Allahu tacaala. In yar in yar in yar noo kaadi Cabdikariin, waad ku socon insha Allah. Inaad Axmed ku socon. Waxaan u malaynayaa Axmed noo maqlo. Maxamed Nuuxa ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin groupka aad baan u salaamayaa, gaar ahaan walaalahayga reer Awdal, haween iyo wiilal. Mawduucan sida fiican usoo diyaariyey. Kale aragtidayda un baan ka dhiibanayaa, saddex qodob baan kusoo koobi. Midi waxa weeyaan waa horta waqooyiga Soomaaliya meesha la yidhaahdo, ama waxa weeyaan gobolka Awdal iyo Hargeysa, oo waxa weeyaan beesha beelaha Awdal dega iyo beelaha galbeedka Hargeysa dega. Gumaystii horta labadaa beelood iyagoo wada degan buu u yimid, laba beelood oo uu heshiisyo gaar ah la galay, oo markii dambena waxa weeyaan inay magac iskugu geeyey Somaliland oo gumaysigooga hoos taga, oo mid walba xidhiidh fiican ula lahaa bay ahaayeen. Intaas horta mid bay ahayd oo beelna beel yani martuuma ahayn. Markii Soomaaliya lagu wada biirana de waxa weeyaan de waa la wada tegey. Kasoo noqodkii dambe laakiinse dabcan reer Awdal dowladda ictiraaf leh oo waxa weeyaan weyn ayay ku dhex jireen, oy magac ku heleen, oy macallimiin iyo profeseero iyo xilalba ay ka qabteen. Marka horta tii unbay beesha reesha Isxaaqna xilalkii layna siiyey waqooyiga unbay saluugeen, oo reer Awdal oo kaleeta may saluugin, ee waqooyiga wixii kaga soo hagaagoo dhan bay saluugeen. Inay burburintii ay Soomaaliya burburiyeenna dabcan waxay ahayd mid un yaka u gaara. Marka walaalka iminka hadalka dhiibanaya Xuseen Cali, dee markaa reer Sheekh Isxaaq ay halgamayeen ee dhiigga islaam daadinayeen, wuxuu u arkayey wax weyn wax saxa. Hadda dhow reer Awdal halgamayaana oy leeyihiin de waxa weeyaan anagu wixaynu ku heshiinay haddaan siday u soconayn, de waxa weeyaan waa khalad oo waxa weeyaan fidnaa kicinina. De waxa weeyaan anuu diinta meel lagu hayo ne tana banaan tana kale ma garanayo. Qodobka labaad haddaan usoo gudbo, horta Somaliland nidaamkaynu ku wada heshinay waxa weeyaan sidaan u heshinay horta nidaamkuu ka leexday. Shan qadiyadood baynu ku kala duwannahay horta inagu Hargeysa iyo Boorama, oo wixii lagu heshiiyey beelihii Somaliland wada dhistee ee lahaa Harti iyo waxa weeyaan Gadab Guursi iyo Ciise iyo Reer Sheekh Isxaaq, heshiiskii horta nidaamkii lagu heshiiyey meeshuu ka baxay. Oo waxa weeyaan ko horta awooddii dastuurku waxa weeyaan hal beel baa ku wada fadhiisatay, oo waxa weeyaan maanta xildhibaanada isku dar Harti iyo Ciise iyo Samaroon, hal qof oo keeni kara afti eenay go'aan ay wax ku hor istaagaan ama ay kusoo bandhigi karaan ma jiro, waxa weeyaan ama cod ay wax ku ansixin karaan. Teeda labaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka maanta oo gobolka Awdal kasoo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ilaahay khayr siiye, de waxay maanta go'aan uu ku hor istaagi karo inay waxa weeyaan qadiyad ama wax amniga khalkhalka waddanka gelinaya ama Laascaanood dagaalkii oo arrin kaga dhiiban karo ama go'aan uu kaga darsan karo dabcan ma jirto. Marka waxa weeyaan dabcan xukuumad iyadoona inay de awood leh ama karti leh halka qof hadla xitaa ma jiro. Marka waxa weeyaan horta awooddii dastuurku waa jabay. Teeda labaad waxa weeyaan de waxa weeyaan garsoorkii hadday noqoto, hadday wasaaradii manfaca noqoto ay Soomaaliya kaga cabanayeen, dhammaan wixii oo dhan iyaka inay isku keliyeystay. Haddaad akhridaan buugga uu akhriyey, buuggan uu qoray ninka ambasador Cawil oo reerkiisa ilaahay khayr siiye, wuxuu leeyahay waxyaabaha Soomaaliya uga soo go'een waxaa kamid a, wuxuu leeyahay kow wasaaradii arrimaha dibadda, amnigii, waxa weeye madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wixii oo dhan reer koonfureedyo ka qaatay. De maanta marka iyaga lala xisaabtamo la idhaahdo dee meesha waxa maynu reebina, khaladba uma arkayaan. Marka waxa weeyaan dabcan horta waxaasoo dhan waan ku kala duwannahay. Ta labaad waxa weeyaan dee deeqdii caalamka iyo xidhiirkii caalama dowladaha caalamka lama gelayana waxay reesha Isxaaq aad ba u bidixeeyeen, oo hadda sanduuqa SDF ta inay waqtigii Kulmiye inay Maxamed Xashiir joogeen ilaa imika, de waxa weeyaan deeqda caalamka waxaa ku soo dhaca 95% waxaa dib loogu celiyaa waxa weeyaan deegaanada beeshaasi reesha Isxaaq. Marka deegaanada kale Harti iyo Samaroon waxa ka gaadha aad bay u yar yihiin. Mawduuceena caawan ka hadlaynay inay iyadna ku saabsan SNM sidee looga saarayaa inay deegaanka Awdal. Aniga waxaan qabaa horta laba aragti baan qabaa. Kow horta inay walaalaha nidaamkan ku heshiinay, haddaynu waxaynu ku heshiinay laga gudbay, laba hab aan samayno. Hab waxa weeyaan waa hab dagaal qabow, habna waxa weeyaan waa hab gacanka hadal ah. Marka horta intaynaan gacanka hadal gaadhin, aniga waxa la dhahdaa waxa weeye cafwan, ha inaan dagaal qabow samayno oo waxa weeyaan kow Waxa weeyaan horta gorgortan saxa in la wada galo oo dadka reer Awdal quluubtooda cidta madasho dhammaan waxa weeyaan laisku wada tego. Talabaad waxa weeyaan in cashuur bixinta oo kale waxa weeyaan aragti laga yeesho, oo de waxa weeyaan waxyaaba lagu carqaladeyn karo de waxa weeyaan adoonan qoriga u qaadanba. Ta saddexaad waxa weeyaan in gariir siyaasadeed lagu sameyn karo oo dadka maanta ina matala, inkastoo ay u badan yihiin dad yan dabcan aan de in la dhiirigeliyo u baahan, haddana gariir siyaasadeed baa lagu sameyn karaayo. Siday ragga reer Hargeysa waagii Soomaaliya joogeen, hal maalin bay intaasoo weys iscasileen. Marka waxa weeyaan horta dee kartideeni ma lihin marka, laakiin haddana waan samayn karnaa. Laakiin waxa weeyaan hababkaasoo dhan horta waan uga aarsan karnaa. The second waxa weeyaan preparation baa loo baahan yahay, waayo ree Harti waxyaabo fiican inay uga saxsanaayeen baa jiray. Hubka dhigista Somaliland markii lagu sameeyey lagama heshiin yaa damaanad qaadaya inay hubkan laga ururiyo Somaliland, waxa weeyaan yaa kantaroolaya. Maanta hubkii hal beel buu gacanta ugu jiraa, hal beel baa cidday ku duulaysa ku duulaysa. Waxaan laakiin Hartiyo ku go'aankaa kamay qayb qaadan, hubkooga may dhigin, way haysteen. Maanta waxay wax iskaga difaacaan way lahaayeen. Innaga laftarkeena dee waxa weeyaan deegaano badan baa nagu furan, wax lama waayi karo, laakiin haddana anyhow waxan waa ciddu mastadactu weeyaan, waa in loo diyaar garoobo. Marka intaan baan kusoo koobi lahaa, laakiin habab kale horta dagaal qabow horta la bilaabo sida doodahan oo kale, laakiin dagaalka gacanka hadalka waxoogaa waxaan anu odhan lahaa bal horta gadaal dambe iyo diyaargarow badan ha loo sameeyo oo waxyaabo secret ha noqdaan oo aad loo ilaaliyo insha Allah. Intaan baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
War ninkaasi si wanaagsan buu hadlay wallaah. Ninkaa aqli baa ka buuxa, ninkaas waa nin mas-uul ah. Nin soo dhawow, adiga waa laguu baahan yahay, zaa'id baa lagugu baahan yahay. Waxtar ayaad leedahay, nin soo dhawow, maasha Allah.
Aad baa umahadsantahay aqoonyahan Maxamed Nuuxow, aad baa umahadsantahay adeer. Exactly, inkastoo anu aan qabo in kuday magaranaysaay siyaasad qabo ama magaranaysaay in la tafsiiriyo waxan khaldan oo la hordhigo oo karnaqsiga magaranaysa stageka la yidhaahdo waxa hadda in laga gudbay, sababtoo ah karnaqsi waxaynu garanaynaa 2014 in report magaranaysaayey dhan kasta ee magaranaysaayey waxa khaldan ay ku qoran yihiin oo dhammaystiran oo tafatiran oo aqoon-yahanadu magaranaysaayey Gadabuursi ay qoreen, in nimankii salaadiinta ahaa ee Suldaan Wabar iyo Dhawel iyo salaadiinteeni loo dhiibay inay Siiraanyo hordhigeen. Waxaynu ognay 10 sano kadib oo maanta 2024 bay 10 cisho ka dhiman tahay, 10 sano kadib inaan halkii laga soo qaadin baynu ognay. Anuma qabo in waa garanaysaa maanta wadahadal dambe iyo waxa magaranaysaay garnaqsi dambe inuu haray ma qabo, laakiin exactly magaranaysaa diyaargarowgu in wax secret oo exactly aad baan kugu waafaqsanay in la diyaargaroobo. De maanta wayba caddahayo, Muuse Bix isagaba yidhi waa magaranaysaayey ciidanka madanigu waa wax shaqaynaya, ciidanka madaniga isagaaba magaranaysaa yidhi beel kasta inay ishubayso. Marka in arrinkaa in aynu subaynayo taas waa qasab weeye, laakiin qorshaheedana waa lagu jiraa, aad baa loogu jiraa. Marka aad baa umahadsantahay adeer. Waxaan siinayaa I think Axmed kolley Axmed wax Axmed waa ku socon adeer, waa maqlo male ku socda.
السلام عليكم.
Arwani salaamay aniga waan Raalli ahaada oo weydiinay.
Salaamaya. Dhammaantiin. Cabdikariim ku socon. Waan salaamaya dhammaantiin. Sidaa u dhow tihiin oo dhan, meesha madasha inta ku jirta oo dhan. Salaam guud oon salaamaya. Horta waxaa weeyaan wadan ummad waliba meel bay ka bilowday. Hadallo oo aan ka dhadhansaday baa jirtay oo uu lahaa ninka Xuseen. Uu yidhi maxaa ahaydeen waxaad ku dayateen Dhulbahanta. Horta nin ku dayday ma jirto, ayasiinkiisa iyo muxuu ahay danihiisa nin ku dayan karaa ma jiro. Haddii isku dayasho la yidhaahdo, adigu idinkuma waxaad ku daydateen maxay ahaydeen SSDF. SSDF markii ay baxday baad idinkuna maxay ahaydeen la baxdeen oo kadib aad bilowdeen, iyo USD markay baxday. Taasiba waa ku dayasho, waad ku dayatay. Maxaad ugu dayanaysay? Haddii la isku daydana waxa weeyaan isku dan baa leeyahay, dadkii isku dana ayaa isku dayda oo annagu Dhulbaante isku dan baan nahay oo waxaad noo wada taqaaneen waa faqas, waana la ogyahay taariikhda. Markay saa muddadaas ay tahay, waxaa jirtay de annagoo kulley iskamaana keecin.